Soomaaliya, Soomaaliya, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh.
Waa tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo u afduuban Mahad Maxamed Salaad. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada, waa khabrun caajil iyo weliba xogo aanu ka helnay gudaha Villa Soomaaliya. Maxaa ka dhacay? Kulan saddex goosood ayaa ka dhacay Villa Soomaaliya, kaas oo weliba looga arrinsanayay arrin halisa iyo weliba sarkaal u sarreeya saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrintaas haddii ay soo bannaan baxdo ama lagu dhawaaqo, runtii xaalad khatar ah ayaa ka dhalan doonta. Talow haddaba waa kuma shakhsigaas? Marka aan idinla wadaago xogtaas xasaasiga ah, idinka ayaa la istacajabi doona. Isla dhinaca kalena, Villa Soomaaliya ayaa cabsi xoogan ka qabta in taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu la safto ama uu ku biiro xisbiyada mucaaradka, waa Genaraal Ibrahim. Haddaba talow maxay tahay walaaca iyo welwelka filadu ay ka qabto Genaraal Ibrahim? Iyadana xog dhammaystiran ayaan idinka wadaa. Xogteenna u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay hadalhayn fara badan ayaa ka dhalatay hadal ka soo yeedhay Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ahaa "Farmaajo hadh iyo habeenba waan wada hadalna." Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Ina keena haddaba gudaha Villa Soomaaliya. Maxaa ka dhacay walaal, idinkana idinka qarsoon ama laydinka qariyaba? Kulan saddex geesooda ayaa ka dhacay, kaas oo weliba arrin halisa salka ku haya. Bal xog yaroo kooban aan idinla wadaago, kadibna aynu si toosa xogtaas u gudagalno. Kulan saddex geesooda ayaa ka dhacay gudaha Villa Soomaaliya, kaas oo weliba looga arrinsanayo, welibana ay soo jeediyeen. Waxaa soo kala jeediyey Mahad Maxamed Salaad iyo weliba Aadan Dheere in xilka si toosa looga qaado, kadibna maxkamad lasoo taago taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waa Genaraal Ibraahim Maxamed, kaas oo la sheegay inuu u hiiliyey ama uu la saftay madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Genaraal Odowaa, maadaama ay beel ahaan kasoo wada jeedaan ama ay isku hayb ay yihiin. Kulan saddex geesooda ayaa ka dhacay oo xasaasiya. Cid kale oo fadhiday meeshaas ma jirto, walaa Xamsaan fadhin, walaa walaalkiibaan fadhin, walaa cid kaleaan fadhin. Meesha horay waan idinku sheegay, meesha Villa Soomaaliya hal beel ayaa gacanta ku haysata. Marka ay shirarka xasaasiga ah ay leeyihiin, dadka kale oo dhan waa laga saaraa, xataa ra-iisul wasaaraha dalka looma yeero. Haddaba kulankan waxa uu dhex maray Aadan Dheere, Mahad Maxamed Salaad iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud. Labada nin ayaa foosto culus oo cabirkeeda ama kiilogaraamkeeda uu ka badan yahay 1000 kiilo ayay soo riixeen, taas oo ah in Jenaraal Ibraahim Maxamed, waa sarkaalka halkan idinka muuqda, in xilka laga qaado, kadibna maxkamad ama waraaq waarana loo jaro. Waxaa soo riixaya foostada waa Mahad Maxamed Salaad iyo weliba Aadan Dheere. Xasan ayay u soo jeediyeen inay ku qanciyaan ayay rabaan. Marka aan idin leeyahay Xasan waxa uu u afduuban yahay Mahad Maxamed Salaad, aniga ayaa daalacii raacaseen oo aad weliba ila yaabaseen. Calaa iyo kulli xaal, kulan baa ka dhacay halkaas, laguna soo jeediyey in xilka looga qaado Jenaraal Ibraahim, waxaana dhici karta in toddobaadyada soo socda xilka laga qaado Jenaraal Ibraahim. Haddaba maxay ku eedeeyeen ama ay u cuskadeen ama ay doonayaan in xilka looga qaado? Maalinkii dhoweeto waan waantii nabadeed Jenaraal Ibraahim uu dhammeeyey, welibana dusha uu saartay, iyo weliba sidii raganimada ahayd, odaytinimada ahayd, marka laga yimaado xilka iyo saanada iyo shaadhka dowladnimo uu hayo, waxa uu qaatay dowrkii ay lahaayeen odayaasha koofiyad baclayaasha khaa'imiinta tuugta ah ee lacagta u kala qaada, labada dhinac ka kala qaata, ee dabka hurinaya. Hawshoodii ayuu qabtay Jenaraal Ibraahim. Waxa keliya oo lagu haysto waxa weeye sidee nabadda uga shaqaysay oo aad u dhammaysay. Marka aan idin leeyahay qolada filadu dhiig inuu daato nabad ma rabaan, sababtoo ah qof dhibtii qof kale ayay dheeftii ay tahay. Dadkani waxa ay ku macaashaan oo ay ka macaashaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho. Sababtee ugu helisay Sheekh Shariif? Sababtee nooga hor istaagtay Jenaraal Odowaa oo ahaa taliyihii ka horreeyey oo weliba xilka uu kala wareegay. Waxay rabeen in halkaas guriga taliyaha la galo, iska horimaad ka dhaco, dhiigooda la banaysto, hubkooda la xalaashado, halkaas ay dagaal toosa uu ka dhaco. Hase ahaatee Jenaraal Ibraahim Maxamed ayaa ka horyimi, wacadna ku maray in haddii loo dhaqaaqo oo la galo in xaaladdu ay isbedeli doonto, welibana ay weji cusub ay yeelan doonto. Arrintaas ayaa keentay in ciidamadii NISA uu Mahad Salaad iyo Aadan Dheere iyo Filadu ay soo direen ay dib u laabtaan. Calaa ayi kulli xaal, kulankan lama oga Xasan inuu qaadan doono go'aanka Mahad Maxamed Salaad iyo weliba Aadan Dheere u soo jeediyeen in Jenaraal Ibraahim oo waxyaabo fara badan ka hortaagan in meesha laga leexiyo, karkaarkana la weydaariyo. Waa tahay, waynu u soo yara noqon doonaaye, isla filada ayaynu ku jirnaa. Cabsi xooggan ayaa soo food saartay filada, waana cabsida keentay in xilka laga qaado. Waxaa laga cabsi qabaa, waa sida ay iyagu sheegeen iyo guuxa ka dhex baxaya filada, in Jenaraal Ibraahim oo ah taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed laga cabsi qabo inuu u wareego dhinaca mucaaradka. Waxaa la leeyahay Sheekh Shariif iyo Odowaa iyo weliba madax kale waa isku hayb, waxaanu ka cabsi qabnaa inuu ninkaasi uu naga aado halkaas. Haddii uu aadana xaaladdu faraha ayay ka baxday. Filada iyo damceedii iyo doonisteedii oo dhan, filada damceedii iyo weliba doonisteedii oo dhan waxay noqonaysaa halbacaad lagu lisay. Waa arrinta keentay ama soo dedejin karta in xilka laga xayuubiyo Jenaraal Ibraahim, kadibna ay bannaystaan sidii maxkamad loo soo taagi lahaa. Haddaba waynu eegi doonaa xaaladdu halka ay ku biyo shuban doonto haddii ay mar madaxdii ay ka dhex bilaamatay. Runtii xaaladdu waa halis. Marka aan idin leeyahay war dalkan lama doonayo qof runta sheegaya, anigaygaas oo aanan xil haynin warbixinadaa yar ee weliba 5ta daqiiqo ama 7da daqiiqo soconaya aan idinla wadaagayo xaqiiqada ayaa laygu haystaa. Intaas commentiya la iisoo qoraya, la ileeyahay maxaa kaa galay adiga, maxaad u sheegaysaa waxaan, miyaa lagu soo diray, ma waxaan? War xaqiiqada dhabta ah dalkan lagama rabo, war run lama rabo. Waxaa la rabaa tuug, waxaa la rabaa khaa'in, waxaa la rabaa mooryaan, waxaa la rabaa gacan ku dhiigle. Intaa haddii aadan ahayn waxba qaban maysid. Ama wax soo baro, ama daacad ahaw, ama PhD wado, ama intaas oo shahaadooyina wado. War rabbulkacba maanta dalka lagama rabo. Haddii aad tahay se tuug, haddii aad tahay daalib, waa lagu soo dhoweynaya, welibana fadhiga ayaa lagaaga kacaya. Tusaale yar, dhammaan inta haysa xilka u wada fiirsada. Mid iskuul soo maray, mid shahaado sita ma aha. Waa mid dadkiisii ay soo naceen, waa mid la soo habaaray, waalidkii ay soo inkaareen, inkaari ku dhacdaya. Wixii oo dhan ayaa lagu wada tahay xil, sababtoo ah u naxariisan maayo shacabka. Tanuu dhacaya, kanuu dilaya, kanuu jiiraya, kanuu boobaya, qofkaas ayaa maanta dalka laga doonaya. Haddaba waxaynu eegi doonaa halka ay ku biyo shuban doonto khilaafka xooggan ee soo kala dhex gashay isla Villa Soomaaliya iyo weliba saraakiisheeda. Jenaraal Ibraahim Maxamed, Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa keenay markii hore, Odowaa ayuu ka qaadan, sababtoo ah Odowaa waxa uu uga qaaday waxa uu ka waayey wixii uu doonayay. Xasanow, kala saar labo. Haddii aad haysid xasaanad ama shaadh dowladeed aad wadatid, qaranka Soomaaliyeed ayaad xasaanad u haysaa oo shaadhkii dowladda ayaad wadataa. Waxa meesha ka baxaya waa amarkayga yeel, waa beeshayda difaac, waa sidan samee, waa qabiil ahaan ku gal. Waxaas oo dhan ayaa meesha ka baxaya. Laakiin qodobka labaad, haddii aad doonaysid qabiil halkan wax iigu qabo, waxaan ii waxe, war mid reerkaaga keenso, mid walaalkaaga keenso, midaad isku family aad tihiin keenso, ka gabadhaad qaba maahaane kaad rabtid keenso, laakiin marnaba ha ka tagin dowladnimada. War waxa lagu kala badbaadaya maanta waa dowladnimada. Waa tahay, qodobkeena saddexaadna hadalhayn fara badan ayaa ka dhalatay hadal ka soo yeedhay Xasan Sheekh Maxamuud, hadalkaas oo ahaa mar kasta waanu wada hadalnaa madaxweyne hore Soomaaliya, ahaana madaxweynihii sagaalaad ee soo mara dalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mar kasta waanu wada xidhiidhnaa, talooyinna waanu isdhaafsannaa. Hadalhayn fara badan ayaa ka dhalatay, la isweydiinayo maxay tahay sababta Xasan uu mar kasta mucaaradka kale u weerarayo ama uu wax uga sheegayo, halka madaxweyne hore Soomaaliya Halka madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uusan marnaba soo hadal qaadin. Hase ahaatee, hadalka Xasan Sheekh Maxamuud hadalhayn fara badan ayaa dhalisay, taas oo weliba la isku masaalay mucaaradka qaybo ka mida, gaar ahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo weliba Xasan Cali Khayre, oo diiday in kulamada ay beesha caalamka iyo mucaaradku ay yeelanayaan inuusan Farmaajo uusan ka soo qaybgelin. War arrintu sidaa ma aha. Labadaa nin waxa ay ku coloobeen Farmaajo waa la ogyahay labadaba, laakiinse raganimadii ayay ka tageen. War waxani waa siyaasad weeye. Intaan maanta ku dilo, aan afartaa fool ee hore aan kaa rido, siyaasad ahaan aan kaaga rido, sababtoo ah qabiil ahaan kuma nabci, reer ahaan kuma nabci, tol ahaan kuma nabci, laakiin siyaasad ayaynu isku haynaa. Intaan afartaa fool aan kaa daadiyo ayaan berrito kuwo ka qurux badan kuu gelin karaa. Halkeennina saaxiibtinimadeedii aynu kasii wadanana. Labadii shalay saaxiibada ahaa maanta waa cadow. Labadii cadowga isku ahaa maanta berrito cid kale dhex geli kartaay ma jirto, waa saaxiibo. Haddaba hadalkan ka soo yeedhay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qolaba dhinac u qaadatay in Farmaajo xidhiir hoose uu la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, laakiinse anigu waxaan hubaa ma Farmaajo iyo Xasan runtii farqi weyn ayaa u dhexeeya. Qof kasta oo caqli saliim ahlena wuu fahmaya, wuuna iska garan karaa. Haddaba maalinkii uu Farmaajo xilka u wareejinayay, dowlad dhisan oo taagan, ciidamo dhisan, bangi buuxa, wasaarado shaqaynaya, shan maamul goboleed, ciidamo tababar dalka dibaddiisa ugu maqan, intaas oo kun oo feel ayuu ku wareejiyey, iyo weliba ciidamada oo 25-ka bisha salarigooda, mushaharaadkoodu ay u soo dhacayaan. Maxaa ka dambeeya walaal? Ma rabo inaan kuu sheego, sababtoo ah haddii aan kuu sheego waxaad leedahay waa lagu soo istaaray, waxbaa lagu soo siiyey, kanaad soo samaysay. Anigu kuu sheegi maaye, bal adigu caqligaaga ka shaqaysii. Haddii aad ka shaqaysiin kari weydana, gal social mediaha, dib u raac muuqaaladii hore, xil wareejintii hore oo weliba shacabka iyo meel kasta oo laga daawanayo. Intaas oo milyan oo qof ayaa daawatay muuqaalkaas. Adiga ayaa indhahaaga kusoo arki doona marka aad soo daawatid. Commentiga hoose iigu soo laabo, kadibna fariin igu soo reeb. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaa kala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanataynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.